Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bandhigeen dhul loogu talagalay in la dejiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda. Dhulkan maanta ay soo bandhigeen dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxa uu qayb ka yahay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku bixiyey in dhulka danta guud ee dowladaha hoose ay jaraan ay qaybo ka mida loo jaro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda. Waxaana munaasabad ballaadhan oo dhulkan maanta ay ku soo bandhigayeen dowladda hoose ee degmada Caynabo waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa qaybo badan oo ka mid ah ciidamada qaranka iyo xaasaskooda, kuwaasoo si rasmiya lagu wareejiyey qof walba dhulkii lagu talagalay. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo siyaasi Xuseen Dhuluh oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana dhammaantoodba sheegeen in barnaamijkan dhulka danta guud qaybo ka mida lagu jarayo ciidamada qaranku uu yahay mid faa'iido u leh dhiirigelinta ciidamada qalabka sida.
Ku wareejinaynaa ciidamadii jiidda hore ee qaranka Somaliland ee ummaddan ay ku huruday ee ay ku fadhiday, cabashadooda ay yahayn reeraha iyagu waxay ku jiraan daarado dadka la leeyahay ama kiraa ayaa nagu kaliftay markii hore inaanu meeshan sahaminno oo lagu ilaaliyo iyakii xaasaskoodaba. Digreetadii madaxweynehuna way soo baxday. Annagoo taa ku dhaqmayno ka duulayna, waxaanu saaka ku wareejinaynaa ciidamada qaranka ee jiidda hore dhulkii madaxweyne ee digreetada ku soo saartay. Annagaa ku wareejinay, waa 220 baloodh, sidaa farsamayaqaaniinta iyo xogaayuhu sheegeen, 220 baloodh weeyaan, waana mudan yihiin in lagu wareejiyo.
Halkan waxaanu u nimi ama ugu soo baxnay inaannu wareejinno amase guddoonsiinno 220 baloodh askarta jiidda hore ee dhinaca bariga joogta, xaasaskooda iyo haddii Allab ku riyay dadkii deegaanka ahaa. Codsi nooga yimi iyaga awgood ayaanu hawshaa ugu diyaarinay, waana qorshihii runtii waxa weeyaan 2019-kii aanu ugu talagalay inaanu ku taakulayno askarta iyo xaasaskooda ee furinta jooga, qaybtii ugu horreysay weeyaan. Sidaa awgeed waxaanu ogeysiin ugu mahad celinaa runtii waxa weeyaan go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saarayna waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Qorshahan waan ka qayb qaadanaa, si qayb libaax leh ayaan uga qayb qaadanaa.
Sida ay sheegeen maamulku, wareegtadii madaxweynaha ee ay yidhaahdeen dhul hala siiyuu yidhi militariga, waanu bixinay bay yidhaahdeen, waana bixiyeen, waanu aragnay. Waa dhul qiimo leh, waa dhul Ilaahay wanaag siiyey, waa dhul bannaan. Waxaanu leenahay dowladda hoose, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waa ku mahadsantihiin. Madaxweynahana wareegtaysa waxaa madaxweyne waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay militariga inaad dhul siiso oo u dhisto, waad ku mahadsan tahay, waanaad mudan tahay. Dowladda hoose waa mahadsan tahay iyo maamulka gobolkuba. Madaxweyne, adigoo hindisay hindisaha wacan, waxaa aad u diyaargaroobaysaa dhismaha u diyaargarow.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa ku ammaanay maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo inay fuliyeen amarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in dhulka danta guud qaybo ka mida loo jaro ciidamada qalabka sida.
Halkan waxaan maanta ka guddoomay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Axmed Qani Xaaji Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xogayaha degmada dhul 220 baloor ah. Dhulkaa waxaa dowladda hoose ay siisay ciidanka qaranka jiidda hore markay cabasho ka soo muujiyeen qoysaskoodii oo aan meelay degaan aan haysan. Dowladda hoose waxay isku xilqaantay in ay siiso dhul, dhulkiina saakay siisay, waana laga guddoonnay, waana loo cabirayaa. Intaa wixaa ka dambeeya waxay dowladda hoose ballan qaatay, qorshahaas waxaa qorshihii 2019-kii, 2020-kana inay qorshe kale inay ku dejinayso xaasaska ciidamada qaranka ee abaalka weyn lagu leh yaa ee faranta hore jooga.
Jaamac Bowda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.